Every 4 years, the Bitcoin network reaches a defining milestone known as the halving, a moment that cuts the reward for mining Bitcoin by half. This brilliant mechanism, enshrined by Satoshi Nakamoto, controls inflation and enhances the scarcity that fuels Bitcoin's value. Here's how the journey has unfolded. In 2009, the reward started at 50 bitcoins per block. 2012, it dropped to 25 bitcoins. 2016 halved again to 12.5 bitcoins. 2020 reduced further to 6.25 bitcoins. And now today, in a few hours, we mark another historic moment as the reward decreases to 3.125 bitcoins per block, making Bitcoin stock to flow more scarce than that of gold.
Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Maanta waxaa ka hadlaa insha Allah dhacdada ugu weyn oo la sugayo muddo dheer, dhacdo dhacda mar walba 4tii sano hal mar. Suuqa cryptocurrency waxay ku leedahay saameyn weyn. Muuqaalkaana sanad ka hor aan idiin soo duubay, waxaan ku falanqeeyey aragtidayda xilligaas BTC waxay maraysay 16,000, waxaana aaminsanaa xilligaas suuqa inuu taagnaa meeshiisa ugu hooseysay. Taasna way dhacday, saadaashayna way saxsaneed. Walaalo badan nagu xirnaa suuqa way ka faa'iidaysteen. Haddana mar labaad waxaa ka hadlaynaa isla dhacdadaas sanad ka horaa saadaalinay, haddana dhowr saacadooda ka dhiman waa BTC halving. Waa maxay BTC halving? Waxaa ka dhiman 5 saacadood. BTC halving haddaan sharaxa, sharaxaad dheer maraba inaan gala, waa fududeena. Suuqan transaction kasta qola maxaa la dhahay ku diiwaan geliso computerka. Yani maanta aniga haddaan rabo inaan qof lacag u diro, hebel aan lacag u diraa, soo mana? Lacagtaas waa inay computerka gasha. Computerka markay galayso qofaa gelinaya. Marka qofku lacag la'aan muu ka shaqeeya? Waa may. Qofkaas marka waxaa la siinaa BTC. BTC daas ilaa intee la siinaa? Halkii block hadduu xiro meeqa BTC la siinaa? Saa meeshaan ku aragnaa xilligan hadda la taagan yahay, halkii block hadduu xiro wuxuu qaadanaa qofkaas, sug aaraadiye, intay ahayd adi wuxuu qaadanaa lix xaba, laakiin meesha ay ku qorneedaan raadinooyaa. Aaway talow, may ka saareen? Adi qofka calaa qofkii wuxuu qaadanaa lix xaba. Haa, waa tana, waa tana. Rewardka lacagta uu helayo calaa blockgii wuxuu helaa 6.25 xilligan hadda la taagan yahay. Qofka hadduu xog diiwaan geliyo, uu computerka geliyo, calaa halkii block wuxuu qaadanaa 10 daqiiqa. 10kaas daqiiqa waxaa lagu siinaa lix xaba oo bitcoin ah. Hadda tusaale meel kale aan geena. Hadda lacag markaad u diraysid Soomaali, qof dibadahan jooga hadduu lacag Soomaali u diraayo, wuxuu raacaa ama wuxuu maraa xawaaladaha oo la yaqaano sida Dahabshiil, Amal, meelahaasuu maraa, Soomaali. Xawaaladda qofka lacagta isla markii ma gaaraysa lacagta dalka aad joogtid wii hal mar ma aadaysa Soomaaliya. Ninka xawaaladda meesha fadhiyay computerka hadduu geliyo, qofka Soomaaliya wuu ka qaadan karaa. Meeshana waa isla sidii waay. Qofaa jooga oo computerka xogta ku diiwaan gelinaya blockchainka. Hadduu xogtaas diiwaan geliyo, ninka xawaalada wuxuu kaa qaadanaa xoogaa yar jajab, soomaano, lacag yar wuu kaa qaadanaa. Intana ninka xogtaas diiwaan gelinaya wuxuu qaadanaa lix xaba bitcoin.
Halvingka muxuu ahaa marka? Halvingka waxaa waaye lixdan xaba aa la bardhigaa, waxaa laga dhigaa saddex xaba meesha ay lix tahay. So maanta laga bilaaba saacado kadib, qofkii la siin jiray lix xaba calaa blockii waxaa la siinaa saddex xaba iyo jajab oo Bitcoin aa la siinaa. Taas maxaa ka faa'iideynaa marka? Waxaa ka faa'iideynaa wax soo saarka Bitcoin wuu yaraana. Meeshaasna dabcan waxaa jira baahi weynaa jiro, shirkadaha caalamka dhan aa kasoo biireen suuqan. Marka baahi weynna way jirtaa, inta la helayana Bitcoin mustaqbalka ma badna, wax yar aa lasoo saari doonaa. Taas waxay keenaysaa mar walba suuqan inuu dhaqaaq sameeyo dhinaca sare mustaqbalkiya. Ma ahan 5 saacadood kadib Bitcoin inay cirka galayso. Sidaas la socdo. Dadaa hadda waxaa aaminsanahay waxay sugooyin 5 saacadood kadib inay Bitcoin hal mar 100,000 gaarto. Taas weligeeda ma dhicin, mana dhici doonto. Hana sugin maanta inaad adiga millionaire noqotid because halving a dhacay. Maya, halvingka keliya waxaa la yareynaa wax soo saarka dadka xogta diiwaangeliyey. Lix xabaa la siinayo, waxaa la siinaa saddex xaba. Wax soo saarka Bitcoin hadduu yaraada, Bitcoin waxaa la rajeynaa inay dhaqaaq fiican sameyso. Intaas waa sharaxaad kooban, adi waa baari kartaa. I hope inaad fahantid. Waxaa aadaynaa falanqeynta aan falanqeeyey sanad ka hor. Maxaa dhici jiray? Maxaa dhici doona? Ileen waxa marka la qiimeynayo waxaa lagu fiirinaa suuqu waxa uu horay usoo sameeyey, historyga dib loo fiirinaa si aan u qiimeyno. Wallahi beri hadduu halvingka dhaca maxaa dhici kara? Sanad ka hor meeshaana taagneyn, Bitcoin waxay maraysay 15,000. Waxaan saadaaliyey Bitcoin inay dhaqaaq sameynayso dhinaca sare. 500 maalmood ay ku qaadatay, Bitcoin way dhaqaaqday, waxay gaartay meel sare. Horeyna ma usoo samaysay? Horeyna way usoo sameyn jirtay. Meeshaan ani markaan qiimeynayo, aan falanqeynayo, waxaan ku qiimeeyey waxyaabihii Bitcoin horey usoo samaysatay. Okay, hadda waxaa ogaan rabnaa Bitcoin halvingka hadduu dhacaa ilaa yacni meeqa sanay ku qaadanaysaa inay gaarto meesheeda ugu sarreysa? Waxay ku qaadanaysaa 500oo maalmood, 535 maalmood. Meeshaan waxay ku qaadatay 535 maalmood, meeshaan 551 maalmood. Adi celcelis ahaan 500oo maalmood waa sanad iyo bar. Sanad iyo bar Bitcoin way dhaqaaqaysaa. Meeshaan halving aa dhacay. Let's see, meeshaan ku geynaa, sawirkaa weyneynaa, taariikhdaa dib u fiirinaynaa si aan u ogaana waxaa dhici kara. Okay, maxaa dhacay meeshaan? Halvingka markuu dhacay suuqa dhaqaaq ma sameynin, suuqu wuu daatay 3 usbuuc, kow, laba, saddex, afar, bil dhan suuqan wuu daadanaya. Kadib suuqu muxuu sameeyey? Wuu dhaqaaqay. Dhaqaaqiisu wuu weynaa runtii. Bitcoin waxay ka dhaqaaqday 500, waxayna gaartay 1700 meelahaas, ama wallahi waa 18,000 waaye. Bismillah, 700 ay ka dhaqaaqday, waxay gaartay 18,000. Waa lacag badan, wax $500 ka dhaqaaqay, wuxuuna gaaray dhowr iyo toban kun oo dollar. Meeqa ku qaadatay? Waxay ku qaadatay 500oo maalmood, 551 maalmood. Waa u jeedin candlada, waa candle cagaar, koraa loo socdaa, waana lasoo daadanaa, waana la baxaa. Kadib aakhirka dhaqaaq fiicana arki doonaa. Laakiin walaalow, dhaqaaqaas ma ahan wax maalmo gudaheeda ah, waxay qaadanaysaa bilooyin. Bil dhanaa hoos u dhac ku jirnay, bil kadib meelay iska wareeganaysay, bishii saddexaad way iska wareeganaysay, kadib ay dhaqaaq bilaabay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa xilligan camal inaad wax aruursatid, inaad nafsadaada anfacdid, inaad suuqa ka faa'iidaysatid, inaad mirahaada xaabsatid si aad uga faa'iidaysatid dhaqaaqa soo socda. Marka tan waxaa waaye 2016dii waaye halvingka markuu dhacay. Waxaa arkaynaa halvingkii ugu dambeeyey ama midaan ka horeeya umaleeya, 2020ka waa kan ahaa. 2020ka maxaa dhacay? 2020ka Bitcoin halvingka ka hor hoosay u dhacday, aaday u daadatay. Waxay kasoo daadatay $10,000, waxaa la keenay $3,000 meelahaas. Okay, daadashada maxaa sabab u ahaa? Daadashadan waxaa sabab u ahaa cudurkii corona. Cudur weynaa adduunka ku faafay, dad badanaa dhinteen, wadamadii way isxirxireen, dhaqaalaha hoosuu u dhacay. Arrimahaas dhan waxay ku yeelatay saameyn weyn. Bitcoin way daadatay before halving. Kadib halvingka wax yar, yani adig Dhowr usbuuc, 2 bil ka hor dhaqaaqay samaysay. Waxay kasoo dhaqaaqday 3000, waxay imaaday ilaa 9000. Kadib maxaa dhacay? Halvingka markuu dhacay, Bitcoin hoosna ma aadin, korna ma aadin. Waxay gashay marxalad cajiib ah. Candleladan waa ujeediyey: kow, laba, saddex, afar, afar kale, afar kale, 3 bilood. 3 bilood Bitcoin waxay ku warwareegeysay hal meel. Dadka waxaa la geliyey marxalad yacni caajis, ma jiro dhaqaaq, korna ma loo socdo, hoosna ma loo socdo. Kadib waxaa dhacay xoogaa yar caajiskii wuu iska socday ilaa bilooyin, 6 bilay ku qaadatay, Juun ilaa November adig dhaqaaq ma jirin. Kadibaa dhaqaaqa bilaabmay. Kadib Bitcoin waxay ka dhaqaaqday 3000. Meeshaan dad badanaa joogay. Bitcoin waxay gaartay meesheeda ugu saraysay, waxayna gaartay 69,000, waxayna ku qaadatay 500oo maalmood. Dhaqaaq wuu jiraa, dhaqaaq dhinaca sare wuu soo socdaa, laakiin waa inaan ku cibro qaadanaa waxa horey u dhacay. Horey maxaa dhacay? Bitcoin hal mar ma dhaqaaqin. Marnaba niyada ha gelinin halvingna dhaca, cirkaa la galaa. Bahasha waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad iyo wax la jiro. Sanadkaas marka waa inaad qorshe yeelatid, waa inaad maalgelin saxsan samaysid. Ma aha wax 2 maalin iyo 3 maalmood gudaheeda. Dad badana aaminsan hadda halvingna dhaca wow. Yaa lagaa waalin, fadlan, yaa lagaa waalin. Warkay si fiican u maqal. Bilooyinkan soo socda haddii Bitcoin la daadiyo waa kheyr, hadday warwareegtana waa kheyr, laakiin inay dhaqaaqdo dan kuuma jirto. Miraha xaabsa, lacag soo diyaari, lacag aad maalgelin ku samaysid soo diyaarsa, u qaybi muddadan 3dan ilaa 6daas bilood soo socota. Marka hadda maxaa sugeynaa? Maanta waxaa dhici doona halving. Halvinga waxaa leenahay mustaqbalka way u fiican tahay Bitcoin. Bitcoinna waxay ku qaadanaysaa celcelis, anagoo taariikhda fiirinayna, 500oo maalmood. Waxaa is arki doonaa 500oo maalmood kadib, insha Allah. Adina waxaa kaa rabaa inaad suuqa ku dhiiratid. Ha cabsanin, yaa lagaa saarin suuqa. Haddii la isku dayo Bitcoin in lasoo daadiyo, waa chance. Haddii la isku dayo in suuqa lagaa saaro oo Bitcoin 3 bilood, 4 bilood hal meel ku warwareegta, ha caajisin, lacagta keen, ha walwalin, miro xaabsa, insha Allah. Kadaalika xoogga waxaa saarayna dhowr maalmood kadib waxaa jira Bankiga Dhexe Maraykanka. Xoogga saara sicir bararka iyo wax walba oo ku saabsan Bankiga Dhexe Maraykanka. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.